Bataadenba hareeri ma barabna, hanagala joojiyo, maba maqli karnaba. Sideeda marduufka laariga haddoo $20 ku imaanaya, anaga macaashaan ku qabna. Wixii ka badan haddoo ku imaanayna macaash kuma qabno. Hareerina sidiisoo banaanba maba maqli karna. Maalinta lugta noo soo gal aba baahi oo dhan noo imaataba, nagaba joojiya hareeri, ma barabnaba.
Toddobaadka 10-ka Itoobiya leed, Itoobiya waa shaqaysa weysa toddobaadkan, shaqa xumaa nagu rida 2 maalmood. Maanta kulabaa baagamuudanaan ama shaqaysanayninba, maxaa haysanaaba?
Marduuf jaadoo Kenya ka joogo $15, annaga waxaa nagala qaadaa maalin kasta $40. Mana qabataa? $40 aa nagala qaadaa. Dad qaasuuna u xiran yahay, dad qaasa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo og yahay oo dowladda ka tirsan oo madaxa oo jaadka u xiran yahay.
Macnaha qaadkii in la joojiyo ama in oo sidii hore uu ahaa jiray in laga dhigo, wax ka hoseeya ma laha. Marka taasaa codsanaynaa dowladda.
Waxaan dhex taagannahay hoolka weyn ee qaadka lagu iibiye ee degmada Xamarweyne. Waxaa dhammaan faaruq ah kabarada jaadka sidaa u jeedaan. Ganacsatada qaar ayaa maanta shaqaynayna sabab la xiriira qaadka la keenay ee magaalada oo aad u yar, sidoo kalena ee ku xaniban yahay garoonka diyaaradaha. Waxay sheegeen ganacsatada in dhibaatooyinka ay ku qabaan tartanka ee dowladda Kenya iyo Itoobiya, sidoo kalena toddobaadkan ee la rabay in dowladda Itoobiya ay keento, sidoo kalena aysan qaad keenin. Ganacsatada ayaa saaka ganacsigooda oo istaagay, ilaa iyo haddana ma hayaan wax qaada. Keliya suuqa waxa yaalo qaadkii baarixiga ahaa ee shala ka yimid.
Saaka hareeriga waa la keenay, eelboorkaa laga celiyay. Xashi Maxamuud igaarkiisaa ka mas'uulaa la Itoobiya waa shaqaysa weysa toddobaadkan, shaqa xumaa nagu rida 2 maalmood. Maanta kulabaa baagamuudanaan ama shaqaysanayninba, maxaa haysanaaba? Marka hore okay ahayn, hanoo gadmo, hanoo baar, hanoo waxaasma, waa gadaheena, waa iska cuneen, waa iska dhiibeena. Maqalada islaameed gobollada inuu igaarti geeyo oo ku soo dhammeeyo, Soomaaliyana qowlata qabanaya oo ku sameeyo, guryihii muslimkana oo jajabsho, Ilaahay qismiya.
Waana ku jiif, waana ku soo bataadenba qaadkan qaaliga marduuf jaada anaga $100 naga gadan, sidaan u gadna ma naqaano. Macaashna waxaa nooga dambaysa koroonihi. Dhul iyo daab waxaa haysanay ool waa isku darnay. Carruurtan inaan gadna besaa noo dhiman, haad ma haysano. Bataadema dad tuuga oo ku heshiiyey qaadkan aashuraako ku noqdeen maskiimayaasha. Bataademba waa loo soo tashta, ma fahmaysaa? Dadaa ku soo tashteen oo tuuga ah, masaakiinta inaysan bariis raadinin, aysan ceeshin, ayba ku soo heshiyeen oo go'aan ku gaarin. Bataademba hareeri ma barabna, hanagala joojiyo, maba maqli karnaba. Sideeda marduufka laariga haddoo $20 ku imaanaya, anaga macaashaan ku qabna. Wixii ka badan haddoo ku imaanayna macaash kuma qabno. Hareerina sidiisoo banaanba maba maqli karna. Maalinta lugta noo soo gal aba baahi oo dhan noo imaataba, nagaba joojiya hareeri, ma barabnaba. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa hareeri dhan yaana maqal, hanagala joojiyo.
Mataqaanaa, waxay rabaan qoladan qaadka waxaa leeyahay Kenya ayaa doonaysa marka Itoobiya inay iska mataqaanaa iska bixiso ay doonaysaa. Annaga faa'iido kuma helno kaas. Faa'iido waxaa noogu jirta anaga si soo qaadka inuu u yimaado ee laga daayo canshuurta dheeriga minaha mataqaana la saarayo meesha, oo qof walba xurnimo. Dadka qaaska qaadka loo xiraayay sidii Farmaajo hor tii hore ugu xiray buu Xasan Sheekhna ugu xiray qolada kale. Faa'iido noogu jirtaa oo ummadda Soomaaliya faa'iido ugu jirtaa in si toosa qaadku uu yimaado oo cid qaasana loo xirin, oo qaadka cid walba waxay dalbato gisi ii keen loo keenaa, cid waxay dalbato loo keenaa.
Marduuf jaadoo Kenya ka joogo $15, annaga waxaa nagala qaadaa maalin kasta $40. Mana qabataa? $40 aa nagala qaadaa. Dad qaasuuna u xiran yahay, dad qaasa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo og yahay oo dowladda ka tirsan oo madaxa oo jaadka u xiran yahay. Suuq qaadka waxaa ka jira xaalad adag. Awalba annagoo xaalad adag ku jirnay haddana mid kaloo adagna la sii geliyey. Tartanka waxaa keena jaadka wuxuu u xiran yahay dad dowladda ka mid ah oo madaxweynaha qaraabadiisa oo jaadka u xiran yahay. Waxaa loogu kala qaybiyey 10 beri waxaa la yidhi waxaa imaanayo hareeriga, 20 berina laariga. Inaa Soomaaliya kama hadlaayo, raalli oo ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u baahannahay inuu ka hadlo jaadka afaariisa. Isaa u cabaadayna waa daalnay, inuu jaadka afaariisa soo galo. Jaadka wuxuu u xiran yahay Xasan Sheekh qaraabadiisa u xiran yahay.
Anba waa la yidhaahabo waxaa noogu horaysi Farmaajaa noogu horaysi. Ifkaaba u nacbanaa ani shakhsigay markaan ka hadlo, bini'aadanka kale ma sheegi karo, laakiin waxaan ka codsanaa baasha la yidhaha laari. Aniga ebel oo noo soco jira, aniga ahaan markaan gadaay kabarkayga waxaan ku gadi jiray rubicii $12, $2 iyo baraan ku gadi jiray, $2 iyo bar rubaca jaadkaan ku gadi jiray. Waa alyoonaan ii saarnaay, ilman waa ka bilanayni, gurin waa ka dhaqanayni, odin waa ka bilanayni, dhibaato kumaana qabin. Hadda waxaa yimid bahal la yidhaaho $32, 35, 36, 40 bahal la dhahayaa la keenay. Bilaa asxaankum waxaasoo dhan hana laga joojiyo. Ilmo yaryaraan korsannaa, qaar aabbo laheen, qaara aabbo leeyihiin, intaba waa ku korsannaa. Masaakiinta xataa garaawiistaha qasma bilaahi shalana alyoon ma helin, maantana alyoon ma haystaan. Iska daaya wax kale. Asxaankum waxaan kaa codsanaynaa, walaal macaan.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa intaad naga joojisaan hareeri bahasha la yidhaaho.
Labada jaad oo Etoobiya iyo Kenya, kii Kenya la celiyey, kii Etoobiya socdo, maantana kii Etoobiya waa la celiyey. Marka waxaan rabnaa ganacsatada oo macnaa guddiga oo ganacsatada oo dowladda waxa uu baaqaa inay qaadka ee noo fasaxdo oo Kenya. Sideeda kale waxaan tabanaynaa qaadka waayihii hore oo macnaha oo COVID-19 uu dhacay, qaadkii wuxuu joogay marduufka jaada $12, haddeerna ruwax jaada $20 iyo $10. Macnaha qaadkii in la joojiyo ama in oo sidii hore uu ahaa jiray in laga dhigo wax ka hoseeya ma laha. Marka taasaa codsanaynaa dowladda. Marka waxa uu baaqaynaa marka qaadka ruwax jaada $3, $2.5 intii lagu gadi jiray in laga dhigo $10 iyo $12 iyo qaadkii oo diyaaradda socoto haddana waxaa la leeyahay macnaha asoo kotorbaan camalaa loo gadooyaa. Marka dadkiiyaa lacag laga samaynayaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa qaadka inay raqiis ka dhigto ama ma aysan ahaan inay macnaha qaadkao dhan la istaajiiba.
Waxaan igu soo dhawaynaynaa holka oo lagu gado qaadka miirooga. Annaga waxaan nahay dad xoogsata ah oo xamaalata ah oo taagtooda yar oo tabartooda yar. Annaga geedkan oo Etoobiya laga keenaayo qaabkiis yahay ansalaata miyaa, begel miyaa, annaga ma sheegi karna. Annaga waxaan rabnaa jaadka laariga oo laga keenaayo Uganda iyo Kenya.
Dadka cuna ayaa dhankooda waxay sheegeen in dhibaatooyin ay qabaan, maadaama tartanka ee qaadka ee dowladdu ay saxiixday in ay ku qabaan in ay sare u kacay qiimihii ay ku gadan jireen. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.